Xawla walaa quwata ilaa billah. Walaalayaal, ma arkaysaan? Allahu akbar, subxaana Allah bixamdihi, subxaana Allah alcadiim. Magaca Ilaahay baa ku qoran samada. Allah, Allah yaa ku qoran samada. Subxaana Allah, Allah, Allah yaa ku qoran. Allah baa ku qoran, waad arkaysaan. Allah, Allah yaa ku qoran samada, walaalayaal. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, subxaana Allah. Waa samada weeyaan. Maanta oo Axada, taariikhda ay tahay 5 baa maanta, 6 bisha Februari 2022-ka. Waad arkaysaan walaalayaal, salaaddii fajir ayaa la tukanayaa. Eedaanka halkaasaa laga maqlayaa. Haddaan ka soo baxnay, waxaan u soo kacay guriga korkiisa, waxaan arkay mucjisadaas. Allah, Allah ayaa ku qoran samada, walaalayaal. Waad maqlaysaan, miskiidka u dambeysay ayaa salaada tukanaya. Halkan waa daruurihii weeyaan. Halkana waad arkaysaan calaamadda Allah, Allah, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Allah, waa taasii baaba'ayso, subxaana Allah. Daruurihii baa isgalaya, moogte. Allah, Ilaahay weynaysiiya oo fideoga shargareeya oo Ilaahay u toobad keena. Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay baa i tusay oo ininkana ni tusay. Wataa daruurtii dib u baaba'ayso. Subxaana Allah, subxaana Allah, Allah, Allah. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waa walaalkiina weeyaan Sheekh Jamaal. Waxaan joogaa oo halkan aan hor fadhiyaa Maison du Peuple, gurigii ummadda Jabuuti, dalkeena Jabuuti, magaaladeena Jabuuti quruxda badneed. Waxaan jeclaystay inaan maanta nila sheergareeyo mucjiso Ilaahay subxaana Allah tacaala aniga ay i tusay. Ilaahay subxaana Allah tacaala, walaalayaal, naxariistiisa iyo raxmaddiisa ayuuna tusayey, maasha Allah, awooddiisa ayuuna tusayey. Saaka subaxdii markay ahayd taariikhda 6 bisha Maars, bisha saddexaad, 2022-kii, saacaddu markay ahayd 5tii subaxnimo iyo 56 daqiiqo oo salaaddii fajar aan tukanay, ayaan u soo kacay walaalayaal, maaragtay xagga sare oo markaas aan u soo baxay guriga korkiisa ayaan u jeedaa. Waxaa dhacday walaalayaal in Ilaahay subxaana Allah tacaala awooddiisa iyo awoodihiisa iyo insha Allah inuu Ilaahay magaciisii uu ku qoray samada ama cirka saad u taqaanaan, daruur ayaa isku sawirmatay. Allah, Allah ayaa ku qormay, maasha Allah. Aad baan ugu farxay runtii. Subxaana Allah bixamdihi, subxaana Allah alcadiim. Ilaahay baan weynaysiiyey. Laba ragcadood ayaan tukaday Ilaahay shukrigiisa. Walaalaha muslimkaan u duceeyey meel kasta ay joogaan, kuwa naga xanuunsanayo, kuwa waxaad ogaataa maaragtay naga dhibaatsan, Ilaahay dhibta ka qaado, kuwa xanuunsanayna inuu Ilaahay subxaana Allah tacaala uu caafiyo. Marka walaalayaal, saad ula socotaan, maasha Allah, waa mucjiso weeyaan. Mucjisada Ilaahay subxaana Allah tacaala aad ayay u ballaaran tahay, aad ayay u fara badan tahay. Kulligeena waan rumaysanay inuu Allah uu jiro subxaana Allah tacaala. Marka waxaan xasuustay subxaana Allah tacaala qisadii soo dhex martay Allah subxaana Allah tacaala iyo Nebi Ibraahim calayhi salaam Alkhaliil koodhe, oo markuu Ilaahay idhi, uu ka yidhi: Ilaahu, waxaan rabaa inaan ku arko. Uu Ilaahay uu ka yidhi subxaana Allah tacaala: manaad i rumaysaneyn? Meeye, waan ku rumaysanahay yaa Allah, ee bes waxaan rabaa iimaankayga inaan kusii siyaadsado, kusii adkaysto. Oo Ilaahay idhi: afar shimbirood keen oo goorac oo isku dhexlaaq. Oo kadibna Ilaahay afartii shimbirood mid kaste halkeedii uu ku celiyey, uu soo noolaysiiyey. Walaalayaal, Allahu akbar walilaahi alxamd baan leenahay. Videogan YouTube-ka ayuu ku dhex jiraa insha Allah. YouTube-ka idaacadda Sheekh Jamaal Alruqya ayuu ku dhex jiraa. Marka walaalayaal, insha Allah waxaad samaynaysaan hadduu Ilaahay idmo inaad insha Allah aad sheergaraysaan oo aad daawataan oo insha Allah commentka hoosta ku dhaaftaan, Ilaahay aad weynaysiisaan.
Oo aad ducaysataan insha Allah. Maantadan ayay mucjisada ka dhacday dalka Jabuuti, xaafadda Balbala, walaalayaal, ayay ka dhacday saaka subaxdii. Waad arki doontaa, way caddahay weeyaan inuu Ilaahay subxaana Allah tacaala magaciisa uu ku qoray, maaragtay, Allah uu maaragtay uu ku qoray maaragtay cirka, maasha Allah. U sheergareeya walaalaha, khayr badan baan ii rajeeyey. Wixii khayr oo dhan halkaasaan ku wada sheergaraynaynaa insha Allah. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad ayaan nii salaamaya dhammaan walaalaha muslimka meel kastaad ka joogtaan adduunka. Waxaan aad u faraxsan yahay in saakadan saacaddu markay ahayd salaaddii fajr subaxdii aan salaada ka soo baxnay, inuu Ilaahay subxaana Allah tacaala aniga indhahayga uu ku tusay, Allah awooddiisa igu tusay, walaalayaal. Allahu akbar walilaahi alxamd. Waxaan arkay magaca Allah, mucjiso ayaan arkay. Cirka ayaa ku qornaa magaca Ilaahay Allah, Allah oo luqadda Carabiga ayaa ku qornaa, walaalayaal, maasha Allah. Marka waxaad ogaatiin aad baan ugu farxay, nafteyda iyo muslimiinta oo dhan baan u duceeyey iyo dalkeenaan u duceeyey insha Allah inuu Ilaahay maaragtay kheer uu ka dhigo, inuu Ilaahay subxaana Allah tacaala mucjisadaas wax lagu qaato oo Ilaahay loo soo toobto, loo soo toobad keeno, walaalayaal. Ilaahay waxaan ka baryey inuu insha Allah muslim uu kulligeenna, waxaad ogaataa, maaragtay uu nagu dilo oo saalixiintii Ilaahay naga dabageeyo, maasha Allah. Nacam, waxaan dhahay walaalayaal, Allaahumma itwafaani musliman walxiqnii alsaalixiin, maasha Allah. Ilaahow islaamka igu dil oo iga dabagee saalixiintii, maasha Allah. Ducadan kulligiinna ayaan aamiin dhahaynaa insha Allah. Videoga sheergareeya. Waxaan joogaa dalka Jabuuti. Videogan mucjisada aan duubay saaka subaxdii waxaad ka heli doontaan insha Allah YouTube-ka Sheekh Jamaal Alruqya, halkaasay ku dhex jirtaa ama videogan ayay saaran tahay oo aad ka daawan doontaan. Videoga u wada sheergareeya walaalaha muslimka. Khayr badan baa nii dhaafay. Ilaahay ducada iyo khayrka iyo mucjisada Ilaahay awooddiisa uu nagu tusayo subxaana Allah tacaala khayr fara badan Ilaahay ha naga dhigo, Ilaahay hana siiyo. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah khayr. Sheergareeya insha Allah. Live ahaan ayaan u arkay maanta mucjisada oo ahayd, walaalayaal, maasha Allah. Maxaan ku rahdaa, taariikhda maanta 6 bisha saddexaad 2022kii baan joognaa. Waa maalin Axada weeyaan, walaalayaal, insha Allah. Haddana waxaan joogaa oon iga soo salaamaya oo bishaaradaan igu bishaaradeynaya maaragtay gurigii ummadda, Palais du Peuple de Djibouti, ayaan igu maaragtay igaga bishaaradeynaya. Khayr badan ayaan ii rajeeyay, walaalayaal. Marka hadduu Ilaahay dimo insha Allah, waxaan rajaynayaa inaad insha Allah walaalihiina ininkan aad gaadhsiisaan. Khayr badan ayaan ii rajaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatuh.